Kaaya wiilasheena geeljiraha intaan u dhiibno, kuwa qurba joogteennina bannaanada joogaan oo iska farfadhiyaan iyagoon hogaaminayn oo wax madaxahoo gudaha ka hogaaminaysa ayna jirin, wiilasha aynu gudaha usoo dirto. Qoraan maanta kaynta galo oon idhahdo 30,000 oo wiil ha la ii soo ururiyo, dhowr bilood bay ku qaadanaysaa, moogta. Laakiin inaan maanta idhahdo 10,000, 10 nin oo min 10 milyan haysta oo lacag haysta la ii soo helo, la ii soo heli maayo. 30-kan kun yaa wax siinaya markaa dee? Ilaa halkan lacagba, halkan dhaqaaliba ma yaale. Dadkaygu maanta wuxuu u baahan yahay inaan sameeyo dhowr boqol oo nin oo dhaqaaliyahana oo dhaqaalahaya. Intaasoo doctor caafimaad baan u baahana, intaasoo political strategistayaal baan u baahana, intaasoo xuquuqda aadamaha iyo lawyerska yaqaan baan u baahana, intaasoo yaqaana jidka aan u marayno gobonimo doonkaan rabaa, gobonimadaan rabnaa, intaasoo.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaalida oo ay cabsi weyn soo wajahday, Soomaalida oo loogu baaqayo midnimo iyo inay maaragtay ay go-aan cad ka qaataan waxyaabaha waaweyn ee qoomiyadda Oromadu ay karkarinayso, iyadoo Oromadu ay doonayso guud ahaanba inay gacanta ku dhigto deegaanada ugu muhiimsan dowlad deegaanka Soomaalida, cabsina gelinaysa guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna la kulmaya fariimo caga jugleyna. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oy maamulka deegaanka Soomaalidu aada moodadi in ay qudhigoodu ay ku doonayaan mara habaabin inay ku wadaan shacabka deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalay waxaad ogeydeen wax miisaaniyad ah oo inaa shuqul iyo shaqo ku lahayn in la ansixiyey oo lala yaabay, oo dadka deegaankuna ay leeyihiin waxaanu ku sugannahay waqtiyadii ugu adkayd xagga maciishada iyo waqtiyadii ugu adkayd xagga habnololeedka deegaanka Soomaalida, oon level sare iyo level dhexe iyo level hoose toona lahayn, oo dhammaantood noqday kuwo siman oo baahidu si gaara wada hayso. Waan dul istaagaynaa miisaaniyadda shacabku ay ka qayliyeen ee 180 iyo maxaa lagu sheegay 100 bilyan ka badan, lacag ka badan waayo, oo 108 bilyan iyo 900 milyan lacag gaadhaysa waayo. Marka hawl weyn ayaad moodaa maamulka deegaanka Soomaalidu inay wadaan oo jahawareerin siyaasadeed ah oo ahaa cid aan wax la qabsan kara inuu jirinba. Taasina waa taas. Amnigana si weyn ayaa looga hadlayaa iyadana, oo xuduudaha sida gobolka Doollo ayaa laga hadlayaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inay iska indhatirayso caqabadu meeshay ka jirto. Sida aan wada ogsoonnahay, gobolka Doollo markii laga yimaado, oo gobolka Doollo way jiraan dilal beeleed baa jira, beele isdilayaa jira oo dhexdooda dagaalamaya walaalaha oo mar kasta nabadda ugu baaqayno. Waxaasna wax kasii daran baa jira, Oromada dhulka qaadanaysa. Ma jira gobolka Doole cid dhul qaadanaysa, lakiin waxa laisku leynaya waa dhuldaaqsimeed iyo wax la wada leeyahay. Kuwuna waxba inaga dhexaynin oo dal iyo dadtoona una inaga dhexaynin ayaa duulaan nagu ah oo dadkeena iyo dhulkeena boobay. Dowladdu waxaa fiican inay wakti ku bixiso difaaca dhulka Soomaaliyeed, meesha ay dadka Soomaaliyeed dowladdu ku foofayso. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Barnaamijka marka hore sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno deegaanka Soomaalida oo caasimadii deegaanka Soomaalida ayaa intii la qaaday ayaa Addis Ababa la geeyey. Yaa Jigjiga qaaday oo Addis Ababa geeyey? Ma jawaasiis dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa Jigjiga intay qaadeen Addis Ababa geeyey, mise Oroma qaaday oo Addis Ababa geysay? Haddii shirweynaha National Dialogue ee Addis Ababa looga hadlayo xogtana la siiyey ay Jigjiga dooda ka mid tahay, ka war oo ay leeyihiin Jigjiga ayaanu wax ku leenay, xaq baa nagaga maqan. Hadday maanta Jigjiga ku doodayaan Tuli Guuleed, Darami, Biyadda, Shabeelley, Jinicsani, midii kale maxay ahayday, xerihii qaxootiga Qolaji, Baabili, warkeedaba daa, say kula tahay? Waxay ka dhigan tahay Oromo ku qabsa ku qadimaysa hadday doodu Jigjiga taagan tahay.
Waxaa suurtagal ah in la dhaho Shabeelle iyo Jilicsan waxaa kaa la kaca oo Jigjiga ka tanaasula. Waxaasaa soo socda. Xaqiiqda yaa laga leeleexanay. Maamulka deegaanka Soomaalidu yayna isku mashquulinin miisaaniyad iyo dakhli baa kordhay. War haddii Jigjiga doodeedii ay Addis Ababa taallo, Shabeelley, Jinicsani, Tulli Guuleed, Biyadda iyo Darami iyo maaragtay deegaanadii kaleete ee maaragtay gobolka Faafana xageed ku ogta? Soo kama dhigno ku qabsa ku qadimayside iyo xuduudka bartanka ku dhufo. Soo kama dhigna. Soomaalidu waxay dhahdaa, ku maamahdaa, markii aad walaalkaa wax usoo doonato ama qof aad u ehelkaaga ah ood ama saka ka rabto ama qaaraan aad ka rabto ama wax un aad ka rabto oo isagoo meel degan baad kusoo dheelmatay, waxaad rabtaa inuu kusiiyo qaalin lo ah. Hal geel ahaa la sheegtaa, hal weyn baa la now neef geel oo weyn baan kaa rabaa baa oo mustaqbal reerkan anfacaya. Hal afar jiraan kaa rabaa, hal irmaan baan kaa rabaa. Wax meelahaasaa laga qabsadaa si aad qaalinta lodaha uuna muran uga gelin. Uu dhawaniyow may walaalow, maanta igama baxda hal irmaan igama baxdo, hal afar jir ah oo goojinaysa oo saynta dhabarka u saaran tahay ama sanadka rimi rabta igama baxdo, ee walaalow qaalinta loda saddex jirkaa qaado ayuu ku leeyahay. Ninka aad neef ariga ka rabta waxaa la yidhi waxaa la sheegtaa sac irmaan, sac irmaan baad sheegan ama qaalin lo aad sheegan. Kadib waxuu ku leeyahay maya maya maya, laxdaas qaado, laxdaa irmaan qaado ku leeyahay, ama ridaa irmaan qaado ood ilmaha shaa ugu caddaysato. Marka Oromo marka ay Tulli Guuleed kasoo duushay, ay Tulli Guuleed kasoo lashay, Biyaday kasoo lashay, Dareemay kasoo lashay, Tulli Guuleed kasoo lashay, Jilicsani, Shabeelley, wax walba ayay qabri wax oo dhan bay soo dulmartay, Qabri Bayax, Jigjigay dhex timid. Waxay ka dhigan tahay in la dhaho Shabeelley waxaa ka alla kaca, intaasaad qaadanaysaana Jigjiga noo daaya haddaan Soomaali nahay in la dhahay rabtaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Oromo, Oromay Soomaali ma taqaani. Soomaalidu waa libaaxa Africa, Lion of Africa, Black of Africa waa Soomaali. Waan hubaa hadday gadoodo inaad dhahaysaan Ilaahayow yaa hal mar naga qabooji. Waa diirata Soomaalidu. Laakiin doodii Addis Diri Dhaba taallay een annagu aan ka doodaynay, war Diri Dhaba Soomaali hala raaciyo, idinkuna aad leedihiin Diri Dhaba oo dooda Soomaali ma soo geli karto, oo Diri Dhaba ama Oromiyay raaci ama meel kaley raaci aad leedihiin, ama maamul gaaraan ka dhiganaynaa, dowlad gaaraan ka dhiganayna aad leedihiin, inaad maanta Jigjiga sheegtaan waa aamusnaantanada iyo hoggaankanaga oon u nugleyn dhawaaqa Oromada. Ka dhagala madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu si cad uga dhagalaya ayay ku caddahay dhawaaqa Oromada, laakiin ma aha mid la dhayalsan karo. Waana sheegaynaa bulshadana, waanu sheegaynaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshee. Difaacda dhulkeena, dhulkeena difaac, dhul lama helo. Geri, Jaarso, dhulkiina difaacda. Dhulka la rabo inay si bilaa dood ah lagu qaato waa dhulkiina. Xaqiiqda dhabta dhulkiina waa Oromo. Soomaali ma rabto, dhul bay rabtaa. Taasina waa taas. Taa marka laga yimaado, dee dhulka Ciisahana waa ogtiin isaga meesha ku dambeeyey. Ciise labada nin oo ugu tunka weyn, midka commissionka ku jira, commissionkan National Dialoga, iyo ninka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BBK, waa laba nin oo Ciise ah. Labada way la socon wax dhacaya. Hadday dhulkooda Oromo u hoosaasiyaan, mustaqbalkay ka daba iman, ayagana taarikh xumo u gelaysaa. Taasi waa taas. Dhinaca federaalka, dagaallo culus ee waqooyiga kasoo socda. Nimankii Tigrayga ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay Addis Ababa ku laabanayaan. Getachew Reda ayaa ku dhawaaqay in Tigray Addis Ababa u socdaan, dowladda Itoobiyana si kor iyo si hoose ay wax ugu sheegeen. Tigrayga qorshoodu yahay inay Addis Ababa tagaan iyagoo taageero military ka helaya dowladda Eritrea, ayuu ku dhawaaqay Getachew Reda, la taliyaha Geeska Afrika ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna yidhi xogtaasoo dhammaystiranaa haya, ciidankooda way diyaarsadeen, taageerayaashooda way diyaar gareeyeen, hawl baa socota, Addis Ababa duulaan lagu soo yahay.
Oromooy, fadhiga ka kac oo iska difaaca, ayuu ku yidhi, duulaanka Eritrea iyo Tigraay ee Debretsion uu horkacayo. Maxamed Khari, barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.